Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire. Waxaan ku magacaabanahay tafaftiraha telefishinka SBC. Runtii waxaan halkan isugu nimid inaanu tacsida iyo murugada la wadaagno eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Geerida Maxamed runtii innaga waxay nagu abuurtay murugo iyo welwel aanu ka qabnay geeridiisa, isaga oo Maxamed inoo ahaa lafdhabar muhiima qiyaastii 3 sano oo aanu ka soo wada shaqaynayna telefishinka, oo Maxamed uu inooga soo hadlayay magaalada Kismaayo iyo raadiyahaba. Waxa uu ahaa shaksi aan ku tilmaami karo qof geesiya oo si daacada bulshadiisa iyo shaqadiisaba uga shaqaynayay. Maxamed waxyaabaha aanan ku ilaawi doonin waxaa ka mid ah inuu ahaa nin kaalmayn jiray dadka danyarta. Sidoo kale Maxamed inuu soo warin jiray sheekooyin ku saabsan dadka dhibanayaasha ama dadka aan codka lahayn. Tusaale ahaan sheeko ku saabsan hooyo ka cabanaysa ilmaheeda oo la dilay magaalada Kismaayo, sheekadaas oo Maxamed laftirkiisa xitaa mar lagu xiray. Runtii Maxamed muddadii aan ka shaqaynaynay halkan, sida dhammaan dadka halkan ka shaqeeya xarunta Boosaaso ee telefishinka SBC iyo raadiyahaba, waxa uu ahaa nin ula dhaqmi jiray si wanaagsan. Waxaan ku xasuusan doonaa oo kale Maxamed muddadii uu nala shaqaynayey inuu ahaa nin jecel inuu mar kasta caawiyo dadka noocaasa, sida aan hore u sheegay. Waxaanan Alla uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, sidaa ehelkiisa inoo xaqiijiyeen. Maxamed waxa uu ka tegay afar gabdhood iyo hal xaasa, iyagana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa waalidkiis iyo sidoo kale asxaabtiisii ay ka wada tirsanaayeen warbaahinta magaalada Kismaayo. Si dhow inagu waxyaabaha gaarka ah ee aan Maxamed halkan uga tacsiyeynayno waxay tahay kama duwanayn dadkii kale meesha ku dhintay oo dad islaama oo lamid ay ahaayeen, laakiin Maxamed annaga bahgooni aanu ahayn, waxaanu ahayn dad la dhihi karo waa dad walaala ah oo waxaan isaga warqabnay si ka dhow sida dadka annagu aan wada dhalanay. Maxamed Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waafsiciyo, su-aalaha aakhiro Ilaahay u fududeeyo. Koley dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, waxaa la yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la kala horreeyaa un, laakiin Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa uu ka siiyo gacanta midig isaga iyo dhammaan intii kale ee meesha ku dhimatay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in kuwii ka dambeeyey falka noocaasa ee Maxamed iyo dadkii kale Soomaaliyeed een waxba galabsan lagu waxyeeleeyey oo Ilaahay ka abaalmariyo dhibaatada ay u geysteen dadkaasi. Dhammaan inta dhimatayna si guud iyo si gaara ayaan tacsi ula wadaagaynaa dhammaan suxufiyiintii magaalada Kismaayo, kuwa deegaanada Jubbaland, kuwa Soomaaliyeed, annaga oo mar kale ku hadlayna magaca maamulka iyo mulkiilaha iyo sidoo kale howlwadeennada hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo Maxamed. Maxamed geeridiisana ma noqon doonto midna ilowsiisa dhimashadiisa kadib ama aan ilowna magaciisa, laakiin Maxamed wuxuu inoo noqon doonaa tusaale ama wax aan hiigsano sidii geesinimada lahayd ee mar walba uu ugu dhiiran jiray inuu soo tabiyo waxyaaba ay wariyaal kale ay ka baqi jireen ama aysan ku dhiiran karin. Marka waxaan filaynaa Maxamed in Ilaahay uu qabriga u waasiciyo isaga iyo intii kale dhimatay. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waana idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.